Geeda, buuqeeda iyo qalalaasaheeda. Mana filayo inaad saaka dalka ku kala daraysaan beelweynta Subeer Awal in wixii dalka ka dhacay idinkoo daawado ka ahaa 14 sanana dalka soo xukumay, in saaka Muuse iyo cid ra'yi qaldanba kala shaqayn doontaan inaan Somaliland la badbaadinin. Sidoo kalena axdi dhaqameedkii xil ku meertada ahaa in la hor istaagi doono. Waxaan kula talinayaa beelweynta Subeer Awal, Somaliland la wada leeyay oo idinka iyo annagu baanu daadihinayno, inaad qayb ka noqotaan oo doorasho xor iyo xalaala kala shaqaysaan, isbeddelkana qayb ka noqotaan. Beelaha kale Somalilandna waxaan kula talinayaa, xilku waa meerto, kuyugaana lagu wada jiraa. Dadku waa xukumayaal iyo la xukumayaal. Waa xadi dhaqameedkeenu ku ballanay 1991-kii. Saaka madaxweynaha dhaartu harsantay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraan ka wada shaqayno dhammaanteed. Berrina xilku waa meertee, kuwii marayow suga, kuwaan marinowna kuyuga gala. Doctor Cabdiraxmaan waa madaxweynaha soo socda 2013. Almuslimuuna calaa shuruudihim baa layidhi, muslimiintu waa shuruuddii ay ku ballameen. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada reer Somaliland dhammaantood inay qayb ka noqdaan kambeynka ololaha doorasho oo dantooda iyo danta dalka iyo danta shacbiga iyo tooda ganacsiba ay faa'iida weyni ugu jirayso. Waxaan ugu baaqayaa siyaasiyiinta, dadka mansabyada kala haya, in waxa weeye wuxuu waa siyaasad waana meerto, inay tareenku aanu ka dhaqaaqin ee ay jambiga qabsadaan. Qof kasta, shaksi kasta, mabda' kasta iyo siyaasad kastuu aaminsanaa, aragtidii lagu kala duwaneyd bay ahayd, laakiin dowladda cusub ee xukuumadda la dhisi doono jambiga qabsada, jambiga qabsada oo dhinaciina kasoo qayb gala. Kaarbad cas baa loo dhigayaa intii Cirro kasoo horjeeday, intii aan taageersanayn, intii shiidaysay, intii dhagaxa la dhacaysay iyo intii aan kursiga la doonaynay. Intaba waxaanu leenahay waxa uu Cirro idinku qancin doonaa inuu yahay ninkii ku habboonaa, kalsoonidiisana ahanan doontaa. Laakiin halka quraate laga wada shaqaynaya waa inaad tareenka sallaanka qabsataan. Cirro wuxuu madaxweyne u noqon doonaa kii ka codeeyey, kii uu codeeyey, kii kasoo horjeeday, kii idaacadu fadhiistay iyo kii waxa weeye aan raalli ka ahaynba. Intaba madaxweyne u noqonaya, wuxuuna noqonayaa madaxweynaha jamhuuriyadda dib loo dhisaya la dhayi doono ee 2024, 13-ka Noofembar. Waxaa la dhisi doonaa quluubta dadweynaha, qarankii burburay, ciidankii burburay iyo waxa weeye haybaddii iyo sumcaddii iyo tuhumkii ummadda ka lumay. Waynu faani doontaan, waana farxi doontaan, laakiin dhammaantiinba qayb ka wada noqda si isbeddelkaasi qayb uga wada noqdo. Waxaan leeyahay beeshan caaqilka waxaa soo dhaweeya dadweynaha mabda' kasta iyo aragti kastoo aaminsanaa. Waxaad soo dhaweynaysaan kuwa Kulmiye ku jira. Waxaad sidoo kale laftiisa kusoo dhaweynaysaan Caaqil Muuse inuu qayb ka noqdo oo isaga laftiisa u codayo Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, cid kalena hadalkeeda daaya. Leadershipka iyo hoggaanku waxay qayb ka tahay in aragtida siyaasadeed lagu tartamo, cid walbana kaarbad cas loo dhigo. Beeshan caaqilka wahay waxaan leeyahay kaadharhkii a u diyaargarowdeen ee doorashada qof walowba xifdi, mii iyo magaalo wacyigelin ballaadhan baa laydinka rabaa. Ururada haweenku inay iskaashadaan oo 50-kii dumara ee area joogaaba ay ka shaqeeyaan doorashada. Qurbajoogta mayalka adagle waxaan ugu baaqaya inay u diyaargaroobaan muraaqibiinta. Beel kasta oo iyadu sharaxaysa sidii dhaqanka iyo caadada usoo ahaan jirtay Somaliland, dhaqaalaha innagaa laynaga rabaa. Marka laga soo tago xajigu wuxuu meelihiisaa ka keensan doono ganacsato iyo beelaha kale Somalilandba, laakiin dhaqaalaha ololaha iyo kambeynka lagu gelayo waxaan idin leeyahay diyaariya oo qof walowba qayb ka noqo sidii aad qayb uga noqon lahayd. Shalay waxaynu ka qayb galnay 33 sano Somaliland istab gaari shidaalkii, biyihii iyo saliiddiiba u buuxaan, laakiin dhinacuu socdaan la garanaynin, natiijadana rag kale gacanta ku haya. Saakase waxaynu ka qayb gelaynaa doorasho aynu natiijada gacanta ku hayno, ognahay cidda madaxweyne dalka ka noqonaysa. Waxaan idin leeyahay fulow guri ku dhaweyde. Tijaartana waxaan leeyahay albakhayl yakhsir maratayn, bakhaylku wuxuu khasaaraa laba jeer. Jaalaya ganacsatada beeshayada Caaqilka u ahay waxaan leeyahay, bakhayl walle rubad baanad wiil ku dhalin soomaad maqal. Waxaan idin leeyahay bakhaylnimada joojiya. Waxa weeye doorkan cidda madaxweynaha waa la garanayaaye, miiska saara bahasha sida ay u saaraan ragga qayrkiina ee dalka idinkula nool. Mudanayaal iyo marwooyin, dhallinyarada beesha unuka aan nahay waxaan leeyahay idinkaa laydinka rabaa inaa muraaqibiin noqotaan, idinkaa laydinka rabaa inaa ururada soo dhistaan, annaguna aan idinku taageerno ka caaqal ahaan, ka idaacad ahaan iyo ka qabiil ahaanba aan idinku taageero inaad deegaanada ka wada shaqaysaan. Dhallinyarada beelaha kale ee Somaliland sidoo kale, gobol walba, qabiil walba, regardless aragtida iyo mabda-ii hore u aaminsanaa, diyaar waxaan unahay inaan idinla shaqeeyo idaacadda Radio Alcadaala oo aan gobol wal iyo tuulo walba la shaqeeyo qof kastoo isbeddelka u diyaara. Damaanad buuxdaa haysataan qof kasta oo soo shiiday xisbiga raalli aan ka ahayn anaa iga haysataan oo idinla caqilkii guud ee beelweynta Garxajis wuxuu idin leeyahay, Ayatollah Khumeynigii beeshani wuxuu idin leeyahay, kaarbad cas baan idinku soo dhaweyneynaa, soo gala inta maqan ee minority-ga, kusoo dhawaada xisbiga, kusoo dhawaada dowladda cusub, kusoo dhawaada dalka cusub, kusoo dhawaada jamhuuriyadda cusub ee dib loo dhisi doono. Haddaad xisbi ahayd iyo haddaad urur ahaydba, dhammaantiinba kaarbad cas baanu idin dhigaynaa oo aan waxba ku laabnayn. Taasna waxa weeye waa ballanqaadkii aynu doonaynay: Somaliland qurux badan, Somaliland dib loo dhisay, Somaliland aragtida lagu kala duwanaan karo. Still idinkoo xisbiga Waddan iyo aragtida ku kala duwanaan kartaan, xaqa deegaanadiina u doodi kartaan, 4.5-kii ka hadli kartaan, xadi dhaqameedkii ka hadli kartaan, laakiin saaka isbedelku waa halkuu waagu ka beriyey, waagaa beryayaana waa Waddan. Aynu u diyaar garowno doorasho 13-ka Noofembar. Waxaan hadda ku suganahay oon ka imid dalka Albania, hawlo waxa weeye tabarucaada oo dad xanuunsanaya saa la socoteenba ayuun baan waday. Qaar Albania ugu tegay iyo qaar aan halkan kula kulmayba oo hawlahoodu aada runtii u yara cakirnaa. Wiilkii Mursalna runtii carqaladiisii kale kusoo korodhay xalay tole waa ogeydeen. Idaacadda Radio Alcadaala jaanisay idiin heli doontaa aynu habeenadii soo galno stuudiyaheeni London baynu ku noqonaynaa. Waxaan ka cudur daaranaya gobol kastoo iga soo qaraacaysaa, deegaan kastoo iga soo qaraacaysaan, inaanan aynaan ka wada hadlaynin arrin kale ilaa iyo intaan ku noqonayo stuudiyahaygii magaalada London. Wixii update halkan aan marmar idinka soo diri doonaa. Idaacaddeena Radio Alcadaala intaasun bay ku mashquulsanayd oo ay ku wada mashquulsanayd. Waxaana leeyahay waa waktigii la heli lahaa Somaliland midaysan oo dib u dhisan. Caaqil Muusena waxaan leeyahay ha ka dhicin salaamada meel lagu sigtaaji, marnaba ha ku riyoon ciyaal dhibooya 18-ka May inaad mariso dirays usoo xidho waa suurtagal, od moraalka dhisto. Adna waad ogtahay, adna waan ogey nabarka dalka ka dhacay. Waan ku fahansanaya xaaji inaad isleedahay wax iska yara maydh, laakiin maydhmi mayso. Dhiiri baad lugaha la galowsaa, laguu gelinaya soo mayahayn la galowsaa. Ciyaalkii Cali Harte arkay ee dhibooga ah, shaqo qaranay meel ay martay aynaan garanaynin, ha ku riyoonin inay doorasho baajiso, hana ku riyoonin dhig cusub oo daataa dhulka kan inuu wax ka bedelayo. Taa macnaheedu waxa weeye xaggan iyo xaggaaba dhinac laga qaadi karaa qalalaasa iyo fawdo ma jirto. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, waan idin leeyahay diinaya khayrkiisa iyo barakadiisa, bashbash iyo barwaaqo. Lakin waxaan idin leeyahay dal iyo dibadba wada diyaar garooba in aynu doorashada ka wada qayb qaadano. Waxa weeye dadkii hore u joogay iyo ka imika imanaya labadaba xisbigay wada leeyihin. Ka cusub iyo kii aragti kala qabay xisbiguu leeyahy. Xisbiga waxa iskale Somaliland, Cabdiraxmaanna waxa uu madaxweyne u noqonaya Somaliland. Marka mucaarad iyo muxaafid waa marka xukuumadda la qabto. Dalku doorashuu ku jira, doorashadaasina halkay u dhacayso dhammaantiin bawna iska wada garanayna caqlan wa sharcan. Inaad riyootaan iyo inaa aaminaan darro idinku dhacdo waa waxyaalo badan oo dalka soo maray, waana psychologically, laakiin waa doorasho natiijadeedana lagu dhawaaqayo. Waayaha iyo waktiga, dastuurka iyo qodobka iyo xadi dhaqameedka iyo wixii dalka ka dhacay iyo dhinac jaha kale oo aan u banaanayn Somaliland, intaasiba waxay saamaxayaan inaan wax kala jirin. Hadday wax kala jiraanna anaa habeen iyo maalin fadhihi lahaa.
Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Ii dulqaata bisha iyo barhkaa aan hawshaa waday. Wax kale oo idaacaddu ay u maqnayd ma jirto oo aan ahayn culays aan waxa weeye dee xambaarnay oo duruufta iyo waayaheeda habeenna aanan isku qoomameyneynin in wiilka ina dhalinyarada xaaladiisa aan la tacaalo, maadaama xasaasiyaduhuna ay iska degan yihiin, waaqac fara badanna aan ogaa oo halkay ku soconayaan iyo realityga on the groundka Somaliland cidi aanay igaga war badnaynba. Intaas way xisaamaxaysay inaan arrinta khayriga horta soo dhameeyo. Ololaheenii campaignka ee idaacadda Radio Alcadaala ay la shaqeynaysay dhalinyarada, ururada haweenka, tuulooyinka, gobolada, regardless qabiil walba iyo kuwan caqilka u hayba intaba, waxaan idin leeyahay dhawaan baynu wada bilaaban doonaa. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Caaqilnimadana dhawaan baan iska casilaya, taana la socda oo waqtigii nasashadaan gelayay ayay taasina gaadhay. Waa beesha unuka aan nahay. Caaqilnimadii aan isku caanashubayn anigoo afduubtay culayskeedii baan iyadana soo arkay oo markaa maalin dhow baan iyadana iska casilaya. Mooyi inaan caaqil Somaliland noqon doono oon darajo yar dalici doono marka ay doorashadu dhacdo ka bacdi.